Beritoolana waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi: soomu Carafa, sanadii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sanada soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanaya, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, malaa'igteediiy waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Malaa'igta nuurka laga abuuray ee Ilaahay aan caasiyaynin, maxaa Ilaahay casa wajalla addoonkan yare miskiinka ee weliba shaydaanku ku lifaaqan yahay, ee dhacdhaciisu badan yahay, macsiyadiisu badan tahay, ee qafladiisu badan tahay, muxuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa? Laanna malaa'igta waa nuuraaniyiin, nuur baa laga abuuray, iyaga shaydaan uma soo dhowaan karo. Meesha malag uu yimaadana shaydaanku waa ka tagaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa markaa ku baadiyeynaya oo ku luminaya oo habeeniyo maalin ku dadaalaya Ilaahay daacaddiisa inuu ku seejiyo. Marka shaydaanka aad ka qaalib noqoteed, ka guulaysatid, eed Ilaahay daacaddiisa ku dadaashid, ee Ilaahay xashka ku waafajiyo, waa ficlan Ilaahay casa wajalla malaa'igtu kugu faanayuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Malaa'igteediiyay eega buu Ilaahay leeyahay, addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeen, maraga waxaad ka noqotaan addoommaha halkaa jooga inaan dembigooda dhaafay, mara ka noqda buu Ilaahay leeyahay.